Waxaa laga yaabaa inaad tiraahdo dadkaasi ambiyay ahaayeen, Ilaahay bay u dhowaayeen, laakiin ma iminka waxaad ila egtaa sheekhii la odhan jiray Maxamed Alawdan raximahullah. Sheekhaas wuxuu ahaa sheekh Misriya. Berigii uu dalka Masar xukumayay Jamaal Cabdinaasir ayaa Jamaal baa u yeedhay. Wuxuu ku yihi, waxaan rabaa inaan kaa dhigo guddoomiyaha Jaamacatu Ashar. Kadibna sheekhuu diiday, wuxuu ku yihi ma doonayo. Wuxuu ku yihi haddaad diiddo ciqaabun baa ku xigta un. Kadibna sheekhii bay soo qabteen. Sheekhu waa da-diisu waa weyn tahay. Kadibna sheekhii bay soo qabteen, waxay idhaahdeen laba meelood u diyaariya. Kow, zanzana, qol lagu shiday baraf siuu barafku u dilo naftuna ay ugu silicdo, u diyaariyaa la yidhi. Markaad barafkaa dhex gelisaanna waxaa soo qaadaan aydii aynu ku tababarnay Ingiriiska ee hilibka bani aadamka mooye hilib kaleba aan cuninba. Deetana sheekhii bay ku rideen, aygiina way ka dabageliyeen. Halkanay faraxsanaayeen, waxay lahaayeen sheekhu maanta naftu ha ku silicdo, laakiin waxay ilaabeen sheekhani inuu ku xidhan yahay Ilaahay tabaaraka smuhu wajalla hanaa'uh. Naxnu naxkumu adawaahira wallahu yatawalla saraa'ira. Kadib dhowr saacadood kadib bay albaabkii fureen, bise waxay kala kulmeen arrinkadiisa oo ka yaabisay. Waxay arkeen sheekhii oo sujuudsan, ayguna uu ilaalinayo. Waxay arkeen sheekhiiyo sujuudsan, ayguna uu ilaalinayo. Kadibna way yaabeen, way u qaadan waayeen. Qori bay soo qaadeen iyo ul dheer. Waxay is idhahdeen bal ayga ku yar gugujiya, waa intaasuu si laba rogaa uu sheekhaba cunaaye. Kadibna markay arkeen aygu inaanu dhaqaaqaynba, isagoo weliba tana gaajaysan, ayay yidhaahdeen caawa aygaan uga tagno, laga yaabaa markuu aygu sii gaajoodo inuu sheekhaba cunee. Deetana qolkii waxaa lagaga tegay sheekhii iyo aygii, barafkiina sid qolkiina sidiibuu baraf u yahay. Kadib habeenkii oo dhan talo sheekhu muxuu qabanayey? Sheekhu salaatuleyl buu tukanayey, qur-aan buu akhriyayey, Ilaahay buu u sujuudayay, u rukuucayey, ayguna waa dhegaysanayey. Kadib markuu waagii baryey ayay waxay idhaahdeen war aygu yaanu nagaga dhimane, ba horta ayga nooga soo saara. Deetna aygii baaba laga soo saarayba. Sheekhiina mar dambe iska soo daayeen oo iska fasaxeen. Laakiin maxalu shaahidka iyo ujeeddadu waxa ay tahay, barafku waxbuu qaboojiyaa, laakiin Ilaahay amar buu siiyey ah sheekha inaan waxba yeelin. Aygu waxbuu cunaa, laakiin amar buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyey inaanu sheekha u dhowaanin. Sidaa daraaddeed qalbigaaga markaad Ilaahay ku weynayso, tabaaraka smuhu wajalla hanaa'uh, makhluuqaadkiisa oo dhan ayaa Ilaahay uu ku sakhirayaa. Tabaaraka smuhu wajalla hanaa'uh. Ilaahay u toobad keena, dembi dhaafna weydiista, inahu huwa algafuuru raxiim.